Door wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee KNN. Qodobada ugu door korona waxaa qayb ka noqon doona
Ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab ah oo ku dagaalamay deegaanka Ceel Barwaaqo ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga oo sheegay in amniga dalka looga maalmi waayay wiil macuusleey ah, wadamadii Soomaaliya caawin jirayna ay ka daaleen.
Gudoomiyaha golaha shacabka oo maanta dalka dibaddiisa u safray xilli weli uu taagan yahay buuqa xildhibaanada mucaaradka.
Dowladda Shiinaha oo soo dhaweysay go'aanka dowladda Soomaaliya ee ku joojisay baasaboorka Taiwan.
Madaxtooyada Soomaaliya oo sheegtay xilliga uu furmayo shirka golaha wadatashiga qaran.
Faahfaahinno ka soo baxaya koox hubeysan oo bartamaha Nairobi ku dilay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya.
Aqalka sanadka Maraykanka oo diiday in la hor istaago canshuuraha la saarayo wadamada caalamka.
Iyo Ukraine iyo Mareykanka oo kala seexiday heshiis ku saabsan tamarta.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis 1da bisha shanaad ee 2025. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo saaray, Cali Aadan Axmed iyo anigoo shaacir ah ayaana idinla socodsiinaya.
Aynu ku bilownay, ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaanka Ceel Barwaaqo ee hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay howlgalo culus oo ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab ay ka sameeyeen deegaan hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa gudaha deegaankaasi, waxaana la sheegay in la gaarsiiyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay inay beegsadeen fariisimo kooxda ay ku lahayd deegaanka Ceel Barwaaqo oo hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxay tilmaameen inay cagta mariyeen xarumo kale oo weerarada ay kasoo abaabuli jireen Al-Shabaab, iyagoo intaa ku daray inay sii wadi doonaan howlgalladooda. Howlgalladan ciidamada kumaandooska Danab ay ka sameeyeen deegaanka hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ayaa waxa ay saraakiisha hogaaminaya ku tilmaameen inay guulo ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay ku beegsadeen. Waxaana Xidigle Deeq Yuusuf Sareeye oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaas uu warbaahinta u sheegay inay dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasina howlgalka sida u qorsheeyeen uga dhacay. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka ayaa kordhiyay howlgallada ay ku beegsanayaan fariisimaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in amniga dalka looga maarmi waayey macawisleyda, wadamadii Soomaaliya caawin jirayna ay daaleen. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo maanta si rasmi ula wareegay xilka wasaaraddaas, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in muddada uu joogo xafiiska wasaaradda gaashaandhigga uu xooga saari doono islamarkaana uu ka shaqeyn doono sidii loo soo afjari lahaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo haatan wajahaya dagaal iyo duqeymo culus oo dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in dalka ay kaga xoreyso. Axmed Macalin Fiqi ayaa wuxuu sheegay in awoodooda iskugu geyn doonaan in muddo kooban lagu soo afjaro maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Muddada aan joogno, insha Allahu tacaala, waxaan xoogga saari doonnaa in la dhammaystiro oo aan garab u noqonno ciidankeenna sidii loo dhammaystiri lahaa khawaariijta isku soo bahaysatay qarannimadeenna dul taagan, horumarkeenna dul taagan. Muddadaas Ilaahay ciidankiis ilmahaas yaryarkaa waxaan goobjoog u ahaa aniga markii 2011-kii Muqdisho laga saarayey. Taliyaha nabad sugidaan ahaa, waxaan safka hore uga jir dagaalkaas. Waa ilmo yaryar oo aad aan isku naqaano Oo aan rajaynayo Ilaahay iidankiis inaan annagoo caalamka saaxiibadeenna kaashanayna in ay muddo kooban nagu dhaafaan.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo sii hadlaya ayaa sheegay in aan suuragal ahayn in muddo 18 sana lagu sii tiirsanaado ciidamo shisheeye si loo sugo amniga dalka. Wasiirka wuxuu xusay in la gaaray waqtigii mas-uuliyadda amniga dalka ay la wareegi lahayeen ciidamada xoog dalka Soomaaliya oo shacabkooda kaashanaya. 18 sano in ciidamo naga caawiya sugidda amniga ay dalkeena ku sugan yihiin maaha wax la aqbali karo. Caalamka naguma fiirsan karo xaaladda noocaan ah. Waxaan u baahannahay inaan si buuxda ula wareegno amniga dalka, ayuu yiri Masar Fiqi. Wuxuu xusay in shacabka Soomaaliyeed ay qaadanayaan kaalintooda ku aadan la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Fiqi wuxuu hoosta ka xariiqay in amniga dalka mararka qaar wiil macuusley looga maarmi waayey, taasina waxa uu sheegay inay ka dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed ay markaa u diyaarsan yihiin difaaca dalkooda, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Axmed Macalin Fiqi.
Cadow adduunkii na soo kaalmeeyey uu naga daali rabo 18 sano. Sanad waa lagu caawin karaa, 2 sano waa lagu caawin karaa, 5 haddii maximumkay gaarto waa lagu caawin karaa, laakiin 18 sano in aan gaashaandhigeenni ama ciidankeenni weli aan codsanayno ciidamo kale ama dalka ay noo joogaan ciidamana kaalmaynaya, waxaad moodaa inaan dunidu nagu sii fiirsan karin. Haddii Ilaahay yidhaahdo, anoo u mahadcelinayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha shaqadan adag ee naloo igmaday, waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu fiican oo ummadda Soomaaliyeed ee raalli ka tahay oo tabarteenna ah inaan u qabanno haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo iskaashanayna. Arrinta amnigu waad aragteen, wiil macawisley ah ayaa looga maarmi waayey, dad baa looga maarmi waayey bulshaha iska badaa wasaarad gaara ama talis gaari shaqo keligiis uu qaban kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa uga baahannahay inay garabna garab qabtaan.
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi xil kula wareegay wasiirkii hore, isagoona markaa sheegay in ay howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab uu si dardar leh uu ku socon doono.
Dhanka kale markaan haddii aan eegno, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaade Madoobe ayaa maanta dalka dibaddiisa u safray xilli weli uu taagan yahay buuqa xildhibaanada mucaaradka, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Cabdiqaadir Maxamed Jakarta.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta u amabaxay magaalada Aljaris ee caasimada wadanka Aljeeriya. Waxaana la sheegay safarkiisa oo ay qeyb ka yihiin xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo Aqalka Sare ay ka qeybgeli doonaan shirka gudoomiyaasha baarlamaanada Carabta oo maalmaha soo socda ka furmi doona magaalada Aljaris ee caasimada wadanka Aljeeriya. Shirka gudoomiyaasha baarlamaanada wadamada Carabta ayaa sanadka looga hadli doonaa arrimaha wadamada Carabta, gaar ahaan xaalada wadanka Falastiin. Waxaana safarkan maanta uu amabaxay dalka Aljeeriya gudoomiyaha Golaha Shacabka uu kusoo beegmayaa xilli weli uu taagan yahay buuqii ka dhashay mooshinkii xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, gaar ahaan kuwa mucaaradka, ay ku gudbiyeen gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyadoo ay kasii horeysay qoraalkii uu soo saara oo ah xasaanad ka xayuubin xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, balse xildhibaanada intooda badan warqadaasi ay diideen, taasoo keentay inay mooshin ka gudbiyaan, islamarkaana kulamadii Golaha Shacabka uu qabsoomi la-yahay buuq ka dhashay mooshinkaasi. Shalo ugu dambeysana kulankii baarlamaanka Soomaaliya uu furmi waayey.
Dowladda Shiinaha ayaa soo dhoweysay go'aanka ay dowladda Soomaaliya ku joojisay baasaboorka Taiwan. Sumaye Daahir Salaad ayaa sii dheeranaysa.
Shiinaha ayaa Soomaaliya ku ammaantay mamnuucidda ay kusoo rogtay dadka wata baasaboorka Taiwan oo laga joojiyay Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ay u aqoonsan tahay Taiwan inay tahay gobol ka mid ah dalweynaha Shiinaha. Go-aanka Muqdisho wuxuu ka turjumayaa sida adag ee ay Soomaaliya ugu dhagan tahay mabda'a midnimada Shiinaha, kaasoo Shiinuhu aada ugu bogaadinayo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sidaasi ka yiri shir jaraa'id. Adduunka waxaa ka jira hal Shiine oo keliya. Taiwan waa qeyb aan laga maarmi karin oo ka mid ah dhulka Shiinaha, ayuu yiri afhayeenka oo hoosta ka xariiqay in qaraarka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu xaqiijinayo mabda'a Shiinaha. Shiinaha ayaa sidoo kale Somaliland u aqoonsan qeyb ka mid ah dhulka Soomaaliya, wuxuuna si adag u taageersan yahay dadaalka dowladda federaalk Soomaaliya.
Ee lagu ilaalinayo midnimada qaranka, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa Talaadadii ka hortimid go-aanka Soomaaliya ay ku joojisay qaabilaada dadka sita baasaboorka Taiwan. Taiwan ayaa sheegtay in dowladda Shiinaha ay tahay cidda Soomaaliya ku cadaadisay in baasaboorka Taiwan aan looga safri karin Soomaaliya. Dhinaca kale, safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa sidoo kale si adag u taageertay tallaabada Soomaaliya ee u hoggaansanaanta mabda'a midnimada Shiinaha.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay xilliga uu furmayo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee waqtigii loogu talagalay baaqday, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdicasiis Siciid Bereed.
Waxaa dib u dhac uu ku yimid kulankii Golaha Wadatashiga Qaran ee la filayay maanta inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Kulankan oo horey uu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshuhu waxa uu ahaa maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha May sanadka 2025 inuu ka furmo xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa dib u dhac uu ku yimid jadwalkii shirkan uu ku furmi lahaa. War-saxaafeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegay in shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee si rasmi uga furmi lahaa magaalada Muqdisho maanta uu dib u dhac ku yimid kadib wadatashi ay yeesheen madaxda qaranka, kaasi oo lagu go'aamiyey in shirku qabsoomo maalinta Isniinta ah ee taariikhdu ay tahay 5ta bisha May sanadka 2025. Xafiiska ra-iisul wasaaraha qoraalka ka soo baxay laguma sheegin sababta loo baajiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran, marka laga soo tago in la sheegay keliya inay madaxda qaranku yeesheen kulan ay ku go'aamiyeen in shirka dib loo dhigo. Shirkan oo si weyn isha loogu wada hayay ayaa la filayay inuu qabsoomo xilli uu ku jiro dalka marxalado xasaasiya oo ku aadan arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo arrimaha doorashooyinka. Hase ahaatee, waxaa muuqata in shirkan uu dib u dhac ku yimid, sida muuqatana uu dib u dhacay. Waxaanse la ogeyn sida loogu qancin karo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee kasoo qayb galaan madaxda Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf weyn uu kala dhexeeyo madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo uu jiro cadaadis caalami ah oo ka imaanaya beesha caalamka, kaasi oo ku aadan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu cadaadinayo inuu isku keeno madaxda dowlad goboleedyada dhammaantood, dalkana looga saaro marxaladda hubanti la-aanta ah ee ku aadan arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha doorashooyinka oo khilaaf weyn uu ka taagan yahay. Waxaa sidoo kale la ogeyn in shirkan uu qabsoomi karo maalinta Isniinta ah, iyadoo la ogyahay in weli shirkan ay ka maqan yihiin qaar ka mida dowlad goboleedyada, gaar ahaan madaxda Puntland iyo Jubbaland.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kooxa hubaysan oo bartamaha magaalada Nairobi ku dilay xildhibaan ka tirsan baarlamanka Kenya, sidaa uu warka Nairobi uga soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Xildhibaan Charles Ong'ondo Were ayaa xalay koox hubaysan waxa ay ku dishay bartamaha magaalada tan Nairobi xilli uu marayay wadada saxmadda badan ee Ngong, waxaana dilkiisa ka dambeeyey, sida dad goobjoogayaal ah ay u xaqiijiyeen laamaha ammaanka iyo warbaahinta maxalliga ah, rag mooto watay oo rasaas hubeeyey gaari uu saarnaa xildhibaanka, kadibna halkaasi ka baxsaday. Xildhibaankan ayaa si gaar ahaaneed looga soo doortay deegaan lagu magacaabo Kasipul oo Homa Bay ka tirsan, waxaana dhowaanahan la xaqiijiyey in uu dareemayay walaac xooggan oo ammaankiisa ah kadib koox hubaysan oo dhibaato xooggan ka wada deegaankiisa Kasipul oo uu cambaareeyey dhowaan, islamarkaana isaga oo shir jaraa'id qabtay dhowaan sheegay in gawaarida ay isticmaalaan nambarka aqoonsigooda kooxahaasi uu la wadaagay laamaha ammaanka, uuna rajeynayo in wax badan laga qabto. Wuxuu sheegay kooxahaasi in deegaankiisa aysan ka soo jeedin oo deegaano fogfog ay ka yimaadaan, islamarkaana dadka isaga uu matalo cabasho dhowra ay usoo gudbiyeen. In dilkiisa uu ka dhaco magaalada Nairobi ayaa dad badan ay ku tilmaameen shirqool ay ku fashilmeen laamaha ammaanka inay ka hortagaan, iyadoona ilaa iyo hadda booliiska iyo sirdoonka Kenya ay baaritaan xooggan ku hayaan raggii ka dambeeyey dilka loo geystay xildhibaan Charles. Xildhibaankan ayaa ka mid ahaa xildhibaanada ugu saameynta badan baarlamaanka Kenya, islamarkaana had iyo goorba ka hadlayay dhibaatooyinka dadka uu matalo haysta iyo sidii looga dulqaadi lahaa. Shirkii jaraa'id ee ugu dambeeyey ee uu qabtay waxaa ninkan uu kaga dalbaday laamaha ammaanka in amnigiisa la xaqiijiyo, khatar amnina uu wajihi karo maadaama kooxdaas burcadka ah aada uu u dhaleeceeyey. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaas ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ukraine iyo Mareykanka ayaa kala siixday heshiis kheyraad dabiici ah oo si weyn loo sugayo Kadib bilo wada hadal ah oo labada dal ay ku wada jireen. Heshiiskan ayaa waxa uu sheegayaa in Mareykanka uu la wadaagi doono faa'iidada mustaqbalka ee iibka kaydka macdanta iyo tamarta Ukraine, ujeedadiisuna ay tahay in lagu dhiirigeliyo Washington in ay maalgashi dheeraad ah ku sameyso difaaca iyo dib u dhiska dalka Ukraine. Qaar badan oo reer Ukraine ah ayaa niyadda loo qabo heshiiskan waxay ku tilmaameen mid aan wanaagsanayn, laakiin qaar kale ayaa waxa ay ka walaacsan yihiin in Mareykanku uu weli dhabarka ama dhabarka u jeedin doono waddanka, sida qaar ka mid ah ay warbaahinada dalkaasi ay qorayaan. La taliyaha ama la taliye reer Ukraine ah ayaa BBC da u sheegay inay rajeynayaan in uu horseedi doono heshiiskan abuuritaanka nabad waarta oo cadaalad leh.
Ugu dambeynna, aqalka sanadka Maraykanka ayaa diiday dadaal uu ku doonayay inuu ku joojiyo canshuuraha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo ay jirto walaac labada dhinac ay ka qabaan saameynta ay ku leedahay dhaqaalaha. Aqalka sare ee Koongareeska Maraykanka ayaa cod aqlabiyeedla ugu codeeyey in dib loo celiyo qaraarada Arbacadii, saacada kadib markii xogta dowladdu ay muujisay in dhaqaalaha Maraykanka uu hoos u dhacay markii ugu horreysay muddo 3 sano ah. Trump ayaa wajahaya cadaadis kaga imaanaya wadamada caalamka, iyadoo wadamada qaar ay doonayaan in la dhimo canshuuraha Maraykanku uu saaray.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyena waa naga intaan warkaan warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.